Alxadiisu athaamin wasabcuun, xadiiska 78aad. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina addunya xulwatun khadira. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam ina addunyaa adduunyadu xulwatun waa mid macaan, khadiratun waa mid cagaaran. Wa ina allaha ilaahay mustakhlifukum fiiha, yada ayuu Khaliif idinka dhigay oo qaar isaga dambaynaaya yacni uu idinka dhigay. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu ilaahay eegayaa sidee baad samaynaysaan buu ilaahay eegayaa. Fattaquu ddunyaa, iska ilaaliya adduunyada. Wattaquu nnisaa, iska ilaaliya dumarka. Fa ina awala fitnati banii israa'iila kaanat fi nnisaa, waayo fitnadii reer banu israa'iil ugu horraysay waxay ahayd mid dumarka ku sugan bay ahayd oo ay dumarka ku fitnoobeen. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam adduunyadu inay tahay mid macaan oo cagaaran. Waxay ka dhigan tahay wax macaan oo yacni oo kaley ka dhigan tahay, iyo yacni meel doogsan oo cagaaran oo kaley ka dhigan tahay. Waxaa la jeclaysanayaa labadaba marka la dhadhaminaayo ama marka la arkaayo. Meesha cagaaranee doogga indhaha way u fiicantay, laakiin marka sidaa loo jeesto waxba ruuxii kama hayo. Marka waxaa lagaga shabbahayaa macaanka marka ay macaan tahay ee indhuhu ay ku doogsanayaan, carabkana ay u macaan tahay, iyo surcatulinqidaac, iyo siday u dhammaanaysaa ee u suulaysaa degdega ay u degdega badan tahay, suulitaankeedu siduu u degdega badan yahay. Wax kastoo macaanaad dhadhamiso markaad carabka ku hayso, carabkii waa macaansanaya. Macaankaasi markaad liqdo ama biyo ka daba cabto, carabkii waxba kama hayo. Meeshii doogga ahaydee cagaarnaa indhaha waa u roon tahay, indhuhu waa ku raaxaysanayaan. Haddaad sidaa uga jeesato oo meel bannaan eegto, wax alla waxay indhihii ka hayaan ma jirto. Surcatulinqidaa'na waa ku sugantay. Labadaa weji baa lagaga shabbahayaa, isticaaro weeyaan. Ilaahayna adduunyada wuxuu idinka dhigay qaar khaliifi ah oo idinku gacanta idiin geli. Wuxuu eegayaa sidaas samaysaan buu eegaya. Khayr baa ku samayseen ma shar baa ku samayseen? Marka adduunyada fitnadeeda iska ilaaliya, fitnada dumarkana iska jiro, iska ilaaliya. Shaytaankuna aad wuxuu ugu adeegtaa labadaas. Adduunyada dadkuu ku kadiyaa. Xikamka waxaa ka mid ah xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a, waa xikma min alxikam. Jacaylka adduunyada la jeclaado oo laga daba dhacaa dembi kastaba yada u sababa, dembi kastaba yada u madaxa. Xadiisnimo qaar baa u soo wariyey, laakiin waa mawduuco, waa been abuur, oo nebigu ma odhanin xubu dunya ra'su kulli khatii'a. Marka xadiis nebi ma aha, waa xikmatun min alxikam, say ahlucilmigu baraarujiya. Fitnada dumarkana iska jiro, iska ilaaliya, waayo dumarka dhagartoodu waa weyn tahay, shaytaankuna waa ku adeeganaya, dadkana waa loo qurxiyey. Zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisaa'i waalbaniin. Saas aawoodee waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Fitnada ilaalinta dadka laga ilaalinayo daraaddeed waa ta loo sharciyeeyey dumarkii inay xijaabtaan oo cawradooda asturaan. Jidhkoodiina waa ta laga dhigay cawro. Almar'atu cawratun faida kharajat istashrafaha ashaytaan. Jamaahiirtu waxay ka reebaan wejigiiyo labada kaf. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahaan maya, kulligeedba cawra. Xadiiska Tirmidiba waa kaa sheegaya almar'atu cawra, gabadhu gebigeeduba waa cawro, xaggaad wax uga reebi, halkaasay ka saareen. Laakiin jamaahiirtu waxay yidhaahdeen waxyaalo kale iyo adilo kale ayaa laga qaadanayaa in wejigiiyo labada kaf laga reeba. Saas aawadeed baa loogu waajibiyey fitnada dumarka ilaalinta laynaga ilaalinayo, ummadda laga ilaalinayo daraaddeed loogu waajibiyey inay guryaha ku sugnaadaan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Sidaas aawadeed baa ikhtilaadkii rag iyo dumarku isku dhafmayeen la xaaraantinimeeyey oo la xarrimay. Wahluma jara, ashyaa badan oo dumarka ku tacalluqdo axkaama baa jirta, laakiin mujarad ishaara iyo tilmaama bacdi ka mida u tilmaama. Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan tahay oo sidii shay macaan oo kaley ka dhigan tahay.
Waxay uga dhigan tahay sida markaa loo jeclaysanayo iyo siday u suulaysaa, siday u degdega badan tahay, labadaa wajaa laga shabbahaya. Khadiratun waa mid cagaaran oo meel cagaaran oo kaley shabbahdaa siday indhaha ugu roon tahay. Wa ina Allaha ilaahay mustakhlifukum fiiha, iyadu markaa Khaliif idinka dhigay, yacnii qaar markaa khaliifya ahoo bimacnaa isaga dambaynaya oo gacanta ku haya ayuu ilaahay idinka yeelay. Fayanduru ilaahay wuxuu eegayaa kayfa tacmaluuna, sidee baa samaynaysaa, ma khayr mise shar. Fattaquu dunyaa, iska ilaaliya, ay fitnata addunya, adduunyada fitnadeeda iska ilaaliya. Hadda looma jeedo adduunyada gebigeedaba iska ilaaliyo, yacnii wax adduunyaa lugya gacan ha u kala furina, oo kasabkii xalaashahaa shareecadu waa bannaysay, kasabkii xalaasha ahaa shareecadu waa bannaysay. Adeegsiga adduunyada la adeegsanayo oo aakhiro loo adeegsanayaana waa mashruuc. Marka culammadu waxay yahaan wax alla wixii ku soo arooray demmiga iyo dhaleecaynta adduunye la dhaleecaynaya waxay ku saabsan tahay waxaan markaa camal saalixa ahayn ama camal saalixa aan u adeegayn, muxaramaadkii iyo adduunyadii in markaa laysku ilaawo iyo in khayrkii lagaga mashquulo iyo yacni kasabadii xaaraanta ahaa iyo ashyaada noocaasay ku saabsantahay. Addunya malcuunatu malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalah. Marka fattaquu dunya ay fitnata addunya, waxaa iska ilaalisaan fitnada adduunyada iska ilaaliya. Wattaquu nnisaa, dumarka iska ilaaliyana waxaa loo jeedaa ay fitnata annisaa, ee dumarba iska ilaaliyo fattaquu nisaa baa la yidhi, oo ma guursanayo dumarna halkaa u dhaafi maayo. Hadda taan looma jeedo, ya zawaajka shareecadu waa amartay, ee waxaa laga tilmaamayaa fitnada dumarka iska ilaaliyaa laga tilmaamaya, waa min baabi xadfi lmudaaf, ay fitnata annisaa. Fa ina awala fitnati banii israa'iila kaanat fi nnisaa, reer banu israa'iil fitnadoodii ugu horraysay waxay ku sugnayd dumarka ayay ku sugnayd oo ku fitnoobeen. Mas'aladaasi waa mas'ala jaanibiya, marka waxay ku saabsan tahay duruusta dumarka loo dhigaayo, yacni ayay ku saabsan tahay oo sataarad la'aan aan loogu dhigaayo. Marka tan noocaas oo ku saabsan sataarad la'aan haddii loogu dhigaayo, haddii aynay xijaabnayn iyadu markaysagaa qawlan waaxidan da inaynay bannaanayn waa la garanaya. Haddii mukhaalafaad kale koobsanayaanna iyadana waa la garanaya. Laakiin marka ay xijaaban yihiin oo dee xijaabkoodii ay sitaan, saas iyadaa in loogu dhigo, yacni culammadu waxay u diidayaan min baabi saddi dariica ayay markaa u diidayaan, weliba cidda u dhigaysaa maadaamay dhallinyaro tahay, yacni dhallinyaradana markaa la garanaayo yacni in quwadooda iyo xooggooda iyo shahwadooduba markaysa markaa ay dee badan tahay, yacni taas iyadaa la ogsoon yahay. Lagana yaabo qaarkood inaynay guryaba lahayn ay markaysagaa dhici karto, waxay dariica iyo sabab u noqon kartaa inuu ku fitnoobo ayay markaysagaa markaa u noqon kartaa maalin walba markay soo hor fadhiyaan, oo khaasatan markaysagaa laga yaabo qaarkood wejigoodu dee inaanu asturnayn ay markaysaga waxa dhici karto. Marka tan noocaasa waxaaba dhici karta dee inuu waxa weeye iyada akhriyo aanu dersiga akhriyin.